Ardaydani waa ardaydii ugu badnayd ee beryahay dambe soo gashay jaamacadda Golis, taasoo laga bartay waxbarasho tayo leh.
Arday ay tiradoodu dhan tahay 1530 arday ayaa maanta jaamacadda Golis waxay u fadhiisteen imtixaanka sana dugsiyeedka 2022-ka 2023-ka ee bilowga jaamacadda. Soo dhoweynta ardaydan cusub ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada ee jaamacadda Golis, Dr Xasan Cabdi Cabdulaahi, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin madaxa imtixaanaadka jaamacadda Golis Cabdirasaaq Daahir Khaliif, madaxa waxbarashada Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi iyo sidoo kale Xasan Ibraahim Jaamac oo isna ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta bishu tahay 9-ka bisha 11aad 2022-ka, waxaa noo farxada oonu jaamacadda Golis ku soo dhaweynaynaa tiro arday oo 1530 arday ah oo u fadhiisatay imtixaanka sana dugsiyeedka 2022 2023. Dhammaan ardaydaasi waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Golis. Ardaydani waa ardaydii ugu badnayd ee beryahay dambe soo gashay jaamacadda Golis, taasoo laga bartay waxbarasho tayo leh oo guud ahaan qeybaha iyo kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis baan ugu hayno. Sidoo kale ardayda kala duwan ee nala soo xidhiidhaysa ee gobolada dalka iyo gobolada wadamada aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo Etoobiya gobolada kala joogtaba, waxaan leenahay waxaan ugu darnay ardaydaasi ay weli aanu u fidinay in uu socdo weji labaad oo ay imtixaanka ay ku geli doonaan, isla markaana ay isku diiwaangelin karaan si ay uga noqdaan ardayda sanadkan kusoo biraysa jaamacadda Golis. Marka waxaanu farana iyagana inay sida ugu dhaqsaha badan intayna waxbarashadu bilaabin, haddii la yidhaahdo, ay jaamacadda uga soo gaadhaan. Ardaydaas jaamacadda soo gashayna waxaan leenahay kusoo dhowaada jaamacadda Golis, kusoo dhowaada jaamacad ku qalabaysan dhammaan kuliyadaha iyo qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ay leedahayba loo diyaariyey, agabkii iyo dhammaan laababkii ay ardaydaasi ay ku baran lahaayeen waxbarasho runtii taya leh ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaanu maanta aada iyo aada usoo dhaweyneynaa ardayda imtixaanka gelaysa, imtixaankii bilowga jaamacadda, ardayda isa soo qortay, waalidkooda iyo iyagaba aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Golis, gacmo furan, maxaan ahay, tayo leh, environment iyo deegaan iyo maxaan idhahdaa kalaasyo diyaar ah, macallimiin idin diyaar ah. Kusoo dhawaada ayaanu leenahay. Imtixaanka aad gasheenna waxaan idin rajaynaa dhammaantiin insha Allah inaad ku wada guulaysataan.
Waxaan jecelahay inaan kelmadeydan kusoo dhaweeyo dhammaan ardayda sanadkan ugu soo biiray ee tirada aadka u badan ah. Insha Allah aan rajeynayana in ardayda ka baaqatay muxuu ahaa imtixaankan iyo soo gelitaankan in la siin doono fursad ay isku diiwaangeliyaan kuna soo biiraan jaamacadda oo aada u kooban. Waxaan doonayaa inaan ardayda cusub aada ugu soo dhaweeyo nidaam waxbarasho oo aada u wanaagsan, quality ama tayo la hubo, in aanu tusi doono oo aanu geyn doono oo waxbarashadooda aanu ku qalabayn doono. Curriculumska ay dhiganayaan ama waxbarashada ay dhiganayaan inay noqon doonaan kuwii ugu wanaagsanaa ee dalka iyo gobolkaba lagu dhigto. Marka runtii Golis ahaan waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa in ballanqaadadii aanu ardayda ballan qaadnay inaanu kaga dhamayn doono, gaar ahaan weliba laababka iyo dhinaca practicalka.
Waxaanu saaka anagoo jaamacadda Golisa u qabanay arday dhan 1530 arday oo imtixaankii entrance examka fadhiisanaya oo dhowr iyo toban kuliyadood ka kooban. Markaa ardayda waxaan leenahay, anigoo madaxa imtixaanaadka jaamacadda Golisa, waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu idin rajaynaynaa inaad Ilaahay idinka siiyo waxbarasho idinkana idin anfacda, dalkana anfacda, diintana anfacda, insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn.